Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ciidamo culus u diyaariyay inay geeyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Haddaba ciidamadan miyay garab siinayaan kuwa SSC Khaatumo? Maxayse tahay dagaalka qorshaysan ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxiisu ay qorsheynayaan in Somaliland ay la galaan? Miyay difaacayaan magaalada Laascaanood? Rajo intee laeg ayaase laga leeyahay arrintan? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo xukun dil toogashaha ku riday Said Cali Macalin Daawud oo ah ninka loo haystay inuu gubay xaaskiisii, kaasi oo falkan uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxkamadda oo go'aano horleh iyo eedeymo culus mar kale bannaanka keentay iyo tillaabada la qorsheeyey inay qaado, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobana waxay mar kale u magacowday xil cusub gudaha Soomaaliya James Swan oo horey kaga tirsanaa mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Haddaba tillaabo culus oo mar kale ay qaadayso iyo ballanqaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ay kaga jawaabtay, xog ku saabsanna halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa ciidamo cusub waxa u diyaarinaya deegaano ka tirsan gobolka Sool inuu geeyo, kadib markii horeba la ogaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni dagaaladii halkaasi ka dhacna ka qayb qaatay ee dibka ka soo baxeen deegaanadan. Waxaana la sheegay xilligan magaalada Garowe kulamo ka socda, islamarkaana ay yeelanayaan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha xafiiska madaxtooyada u qaabilsan inay ka wada arrinsanayaan laba arrin oo midkood ay la xiriirta sidii ciidamada lagu gey lahaa deegaanada hoos yimaada aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo goobo kale oo muhiima. Inkastoo ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin xuduudda ay la wadaagaan Somaliland, haddana ciidamadan cusub ayaa lagu tilmaamay in dib loogu celinayo gudaha magaalada Laascaanood oo horey ay kaga soo bixinaya deegaano kale oo muhiima, kadib markii Puntland ay sheegtay iyadu inay ajiibayso dacwadda kaga timid dhanka garaadada huwanta SSC Khaatumo, kuwaasi oo garab weydiisanaya xilli adag ay ku tilmaameen dagaalo inay ku jiraan. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa ay tilmaameen durbaba inay aqbali doonaan go'aankan iyo tillaabooyinka qorshaysan ee kale loo qaadaya dhanka dagaalka, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan diiradda la saarayo iyadoo laga duulaya arrintana ay muhiim tahay xilligan in markaasi la dul istaago arrintan, maadaama caqabado waaweyn ay ka dhalan karaan. Sidoo kalena qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ay tahay mid dheeraada oo loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, iyadoo laga fakerayo mustaqbalka dhabta ee xilligan taagan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in diiradda la saaro, maadaama dadaalada ugu badan ee socda loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ee dhanka Puntland dhinacyadan ay ka heli karaan. Qorshaha dagaal ee gobolka Sool iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay inta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen inay diiradda saari doonaan markaasi qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale sare u qaadidda qorshayaasha dadaalada lagu bixinayo arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dheeraada oo xilligan inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee maamulka Puntland iyo dhinacyada kale ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maalmaha soodan ay qaadan doonaan go'aamo markaasi deg dega oo dib loogu soo celinayo magaca ciidamada ay ku magac direen Hiil iyo Harti, kuwaasi oo dhinacyada halkaasi ka dagaalamaya garab ku siinaya muddooyinka lasoo dhaafay arrinta dagaalka. Inta badan gobolka Sool colaada ka taagan Puntland ayaa la ogyahay inay horeba kaga qayb qaadatay, islamarkaana dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaas oo kaga sii dari kara xaaladda xilligan taagan, isbedelada waaweyn ee dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku sareen arrintooda. Ayaana dadka qaarkiis aaminsan yahan inay tahay kuwo guulo laga gaari karo haddii markaasi laga fiirsado arrintan, islamarkaana si ku talagala ay wax walba ciidamada Puntland u sameynayaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale nidaamka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasi oo inta badan dhinacyadan ay isku dayaan inay qaadaan tillaabooyin ay kaga mira dhali karaan qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan loo baahan yahay in laga fakara ka shaqayntooda ay tahay mid si gaara diiradda loo saarayo. Waxayna tilmaameen sidoo kale dhinacyadan inaysan u babardhigi karin waxyaabaha soona noqonaya iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay muhiimka tahay si wadajira dhinacyadan inay kaga fakaraan. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiya oo markaasi dhowaanba isagu sheegay inuu ka gaabsan doono arrimaha ku aadan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada la bixinayo ayaa tilmaamay in xaaladda isbedeli karta, islamarkaana loo baahan yahay in si joogta dhinacyadan arrintooda ay kaga fiirsadaan. Qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay guusha ku gaaraan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo inta badan dhinacyadan ay isku dayaan inay si wadajir arrintooda kaga mira dhaliyaan. Waxaana Somaliland ay dhanka kala sheegtay xoga soo baxayan ay sheegayaan.
Inay kaga jawaabi doonto si deg dega qorshaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay diyaarinayaan ee arrintan quseeya iyo sidoo kale dadaalada ay bixinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in diiradda la saaro si looga fiirsado arrimahan, sidoo kalena loo dul istaago qodobada ay muhiimka tahay si wada jira dhinacyadan inay kaga fiirsadaan tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo magaalada Garowe dhinacyada ku sugan ee ka tirsan SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan in fursadooda ay kaga faa'iidaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay in si wada jira diiradda loo saaro, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo dhanka qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale kamiradhelintooda. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay isku dayaan inay si toosa markaasi u dulstaagaan qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale arrimaha qaarkood oo loo arkanayaan kuwo wax ku oole oo si toosa dhinacyadan ay ugu guulaysan karaan tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qorsheynayaan inay qaadaan iyo sidoo kale garabsiinta dhinacyada huwanta SSC Khaatumo ayaana kusoo beegmaysa waqti xasaasiya oo qaranka Somaliland ay diyaariyeen qorshayaal ballaaran oo ay doonayaan guud ahaanba gobolka Sool inay cagta ku mariyaan, islamarkaana dhinacyadan ay kaga saraan. Waana dadaaladii ugu badnaa arrintan lagu bixiyey oo dhinacyadan ay doonayaan si toos inay ugu guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay doonayaan si toos inay isaga kaashadaan, iyadoo markaasi laga fakarayo jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka gaarka loogu talagelay si wada jira in looga miro dhaliyo. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday ana xukunka Sayd Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dab uu qabadsiiyey guriga ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda oo kiiskana markaasi ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa iyadoo markaasi waxay sheegtay in xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay raacaysa, waxayna Sayd Cali ay ku xukuntay dil toogashaha oo ah qisaastii en marxuumad Luul, sida ku cad markaasi hadal ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir en mudane Siciid Cali Maxamed. Inta uu socday markaasi maxkamadaynta ninkan oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka la geeya Luul ka hor inta aysan geeriyooneen, kuwaasi oo bixiyey xogo xasaasiya oo la xiriiray kiiskan, qaabka u dhacay iyo sidoo kale marxaladaha kala duwanaa ee ay martay, maadaama dhaawac weyn oo halisa u gaaray. Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa haatan haysta fursad kale oo markaas uu ku qaadan kara racfaan waana kuna aadi karo maxkamadda sare, iyada oo leh markaasi go'aanka ugu dambeeya, taasi oo xilligana sii dheerayn karta fursadaha iyo dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan. Waxaana qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid diiradda lagu saarayo waxyaabo badan oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Ehelada labada dhinac ayaa sidoo kale goobjoog u ah markaasi ku dhawaaqista kiiskan, sida markaasi aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo muddo dheer isagu dalbanaya cadaaladda ee markaasi loo horkeeno ninkan isloona qisaaso. Waxaana dhinacyadan intaasi ay sheegeen inay qaadi doonaan qorshaha dadaalada ugu badan ee la doonaya arrintan in looga miro dhaliyo iyo sidoo kale qaadashada go'aanada markaasi la doonaya ninkan in lagu maxkamadeeyo, maadaama maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee muddo dheer kiiskana ku laalaabanaysay. Waxaana ugu dambeyn maanta ay gaartay go'aankeeda kama dambaysta arrintan quseeya, iyadoo sheegtay in markaasi ninkan la qisqaasi doono islamarkaana tiirka la geyn doono, maadaama laga oofinayo markaasi dhibaatada u geystay xaaskiisa oo horay markaasi dabka u qabasiyey guriga ugu geeriyootay. Si kastaba te xukunkan ayaa ah mid markaasi si aad ay usoo dhoweeyeen ehelada Luul iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan, si markaasi dhowna ay la socdeen falka arxandarrada ah ee markaasi lagu gubay marxuumadda oo korsanaysa caruur agona. Falkan ayaana ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ana bilowgii sanadkan 2024-ta, waxaana ninkan xilli uu doonaya inuu fakada laga soo qabsaday deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana socda dadaalo xogan oo weli markaasi qaar ka mid a eheladiisa la sheegay inay ku bixinayaan sidii toogashada looga badbaadin lahaa. Waxagaag daawadeel, markaana haddii aan eegno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu mar kale noqdo siihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Swan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM. James Swan ayaa si ku meel gaara xilkana ku hayn doona kadib markii shaqada ay ka fadhiisatay Marwe Catalina Linki oo markaasi ayadu u dhalatay dalka Ingiriiska, islamarkaana ahayd xogayaha een Qaramada Midoobay shakhsiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka kala badan ee xafiiskiisa uu ka hayo gudaha Soomaaliya ay tahay mid markaasi loo baahan yahay shakhsiyaad aqoon u leh inay ka shaqeeyaan, lana qaada tillaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu guuleysto. Wuxuuna tilmaamay in xafiiskiisu ay sii wadi doonaan shaqadan ayagoo ka jawaabaya baaqyada kaga imanaya dowladda federaalka Soomaaliya. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo markaasi aqoon durugsan u leh siyaasadda Afrika, waxa uuna horey usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay sanadkii 2019-ka ilaa 2022-dii. Waxaana shakhsigan la tilmaamay isaga mar kale in sababta dib loogu soo celiyay ay tahay aqoonta sare u leeyahay arrimahan, wuxuuna.
Sidoo kale kasoo shaqeeya xirar kala duwanna uu kasoo qabtay wadamo badan oo ku yaala Africa. Sidoo kale Maraykanka ayuu si weyn kaga shaqeeyay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, iyadoo lagu ammaanay kaalinta muhiimka ka qaatay markaasi shaqooyinka ugu badnaa uu qabtay. Guud ahaan wadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dib soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.